ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغر، تؤمل في الأرض طول الحياة وعمرك يزداد فيها قصر. أرى لك ألا تمل الجهاز.
Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii manduumadii qawaacid alfiqiya lisheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi. Waxaa inoo dambeysay qaacidadii qaacidatu almasaalix walmafaasid. Addiinu mabniyun cala almasaalixi fi jalbiha wadar'i lilqabaa'ixi. Beytkaasaa inoo dambeeyey oo uu sheekhu ku sheegay diinta islaamku inay ku salaysan tahay wixii maslaxa iyo dan ah in dadka loo keeno, loo soo jiido, wixii mafsada iyo dhib ana in laga celiyo oo loo diido oo laga fogeeyo. Isla qaacidadaas ayaa waxay leedahay furuuc bay leedahay, furuucdeedii hoos imaanaysay ayuu weli sii wadaa. Wuxuu yidhi marka fain tasaaxam cadadu lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalix. Fain tasaaxam hadday iscidhiidhido cadadu lmasaalixi, masaalixda tiradeedu hadday iscidhiidhido, yuqadamu waa la hormarinayaa marka alaclaa midka sarraynta badan oo min almasaalixi maslaxooyinka. Yacni waxaan soo sheegnay laba tiir. Tiir waa masaalixda, waa wixii adduun iyo aakharo bini aadanka anfacaya, oo waxaynu nidhi diintu wixii ay amartay ama jidaysay ama ay addoommada u oggolaatay u fasaxday maslaxa ku jirta diintoodii adduunkooda u noqonaysa, aakhiradii adduunkoodaba. Wixii ay diintu reebtay oy diidayna dhib iyo mafsada ku jirta ama adduunkooda ama aakhiradooda taabanaysa. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta marka inay masaalixdii lafteeda ay isqabsato oo laba maslaxo ama ka badan ay isu yimaadaan, la kulmin kari waayo, aada wada samayn kari weydo hal mar, ay noqoto midood in laga tago. Labadaa maslaxee iscidhiidhiyey ee aadan kulmin karayn, tee baad hormarinaysa? Hadday isu kaa qabsadaan ha ahaatee aad inaad wada samaysa ayna suroobi karin, mid baa meesha ka baxaysa qasab oo lama wada samayn karo. Midee laga tegayaa, teesa la samaynayaa waay. Wuxuu yidhi marka waxaa la hormarinayaa oo la qaadanayaa alaclaa min almasaalix, masaalixda mideeda ugu sarraysa. Ma sinna masaalixdu, masaalixdu way kala muhiimsantahay, diinta awaamirteedu way kala muhiimsantahay, waajibaadkii baa kala muhiimsan, waajibkii iyo sunnadii baa kala muhiimsan, sunnooyinka laftoodaa kala muhiimsan. Marka siday u kala muhiimsan yihiin oo u kala sarreeyaan ayaa loo kala hormarinaya.
Saasuu ina yidhi. Maalan iyadoo salaad waajiba taagan tahay mid sunno ah tukan maysa. Salaaddii waajibkaa baa la aqimay, loo taagan yahay, lagu jiraa. Mid sunno ah inaad gasho laguma oggola. Sababtu maxay tahay? Waa laba maslaxo, laakiin way kala muhiimsan yihiin. Maslaxada waajibka ayaa ka muhiimsan midda sunnada ah. Hadday labadoodii iscidhiidhiyaan oo marka isqabtaan, midda saraa la hormarinayaa oo waajibkaa ka sarreeya, sunnada ka sarreeya. Waajibka laftiisaa kala sarreeya oo maalan salaad farad ah iyo salaad nadar ah, salaadda faradkaa ka horraysa, labadu waa waajib. Midna waa nadar oo addoonku isagaa isku laasimiyey, midna waa salaaddii asalka ahayd oo Ilaahay ku waajibiyey. Labaduba waa waajib, laakiin labada waajib waxaa muhiimsan oo sarreeya midda asal ahaan Ilaahay kugu laasimiyey. Haddii labadaas salaadood marka isqabtaan, salaadda waajibka ee asalka ee faradka ah ayaa la hormarinayaa. Laba waajib oo kala horreeya wey macnaha, sidaas weeyaan. Waxaa ka mid a maalan laba sunnaa isqaban kara. Sunnaha laftiisaa kala muhiimsan, waa laba maslaxo oo laakiin kala sarreeya oo kala weyn. Sunnada maalan raatibada ah ee salaadaha waajibka ka horreeya ama ka dambeeya, raatibada la yidhaahdo, iyo sunno aan raatibo ahayn oo la yidhaahdo sunnada mutlaqa een wakhti lahayn sababna lahayn, way kala muhiimsan yihiin. Sunnada raatibada ah baa ka muhiimsan. Sidaas daraaddeed taas intay joogto ta kale boos ma leh. Labadooda hadday isqabtaan, inaad sunno iska furan tukato, sunnadii raatibada ahayd wakhtigeediina ay joogto, sunnada raatibadaa markaa ka horraysa, leanna waa laba maslaxo, middanaa marka fadli badan, middanaa horraysa. Sidaas wey maala. Waxaa mithaal u noqon kara sidoo kale inaad qaraabadaada wax ku sadaqaysato iyo inaad dad kale wax ku sadaqaysato, waxaa laba maslaxo weeye. Qaraabadaada inaad ku sadaqaysato waa maslaxo sare ah oo iyadaa ka fadli badan, iyadaad hormarinaysaa. Haddii labadii maslaxo aad kulmin kartood labadaba wada samayn kartana oy is-aqbali karaanna waa okay, dhib ma leh. Haddiise laakiin ay iscidhiidhiyaan oo isqabsadaan oo la kulmin kari waayo oo ay noqoto midood in laga tago, midda saraad sare ayaad qaadanaysaa, midda hoosena waa ka tegaysaa. Saasuu ku yidhi macnaha. Ayib, fain tasaaxam hadday iscidhiidhido cadadu lmasaalixi, maslaxooyinka tiradoodu hadday iscidhiidhido, maslaxooyin fara badan hadday iska hor yimaadaan, yuqadamu waa la hormarinayaa alaclaa midda sarraynta badan oo min almasaalixi maslaxooyinka midda sarraynta badan baa marka la hormarinaya. Kaba soo qaad mithaal kale, haddii ay isqabato in hooyada amarkeeda iyo salaad sunnaa inaad tukato adoo salaad sunnaa ku jira, haddii hooyadaa kuu yeedho ama aabbahaa kuu yeedho, waalidka in la ateeco waa maslaxo, salaad sunnaa inaad ku jirtana waa maslaxo. Labadii maslaxo ma wada kulmin kartid, hooyaa kuu dhawaaqaysa, maxaa samaynaya markaa? In hooyo la ateeco ayaa waxay tahay maslaxada sare oo ka sarraysa salaadda sunnada. Laakiin salaad waajib ah adoo ku jira hadday hooyo kuu dhawaaqdo, maslaxada salaadda waajibka markaa ka horraysa hooyo dhawaaqeeda, iyadaa la hormarinaya. Taa waxay keenaysaa marka inuu ruuxu bartoo garanayo masaalixda diintu fartay say u kala koraysaa, si markay isqabtaan oo ay iscidhiidhiyaan aada u garato seed u kala hormarin lahay. Ayib, taa waa qodob waay. Wadiduhu tasaaxumu lmafaasidi yurtakabu aladnaa min almafaasidi. Taa hore waxay ahayd masaalixdii shareecadu inoo jidaysay ina fartay ayaa iska hor yimid, way isqabteen, see la yeelayaa waay, xalkiibuu inoo sheegay. Tanina waxa weeye taa hore cagsigeeda way, kasoo horjeedkeeda waay. Mafaasidii baa haddana iscidhiidhida oo iska hor timid. Wadiduhu kaa lidkiisa tasaaxumulmafaasidi, mafaasidii oo iscidhiidhiday wey, Yurtakabu markaa waxaa la samaynayaa oo la fuulayaa aladnaa, midda ugu hoosaysa oo min almafaasidi, mafaasida ka mid. Haddana mafaasidii baa iska hor timid. Wixii shareecadu inoo diiday oo ay naga xaaraamaysay ayaa isqabtay, mana kulmin kartid, kama wada tegi kartid. Midkood inaad samaysaad ku qasbanta. Tan iyo tan labadaba shareecaa diiday, labadaba shareecadu ma ogola, laakiin way isdhaamaan. Labadaa shar ama labadaa dhib ee isdhaama, midka roon ayaad marka qaadan, midka maxaan u jeedaa hooseeye sharka yar. Aladnaa wuxuu ka wadaa midka labadooda shar yar ee mafsado yar ee dhib yar baad markaa ku qasbanta. Waxaad baajinaysaayod kaa ku riixaysaa ama ku fogaynaysaa kii ka shar badnaa, kii ka dhib badnaa, kaasaad ku baajinaysaa oo aad kan muxuu ahay sharkiisu yaryahay ama mafsadadiisu yartay hoosayso ayaad ku qaadanaysaa macnaha. Maalan waxaa iska hor yimid shay xaaraam ah iyo shay makruuha, labadaas mid inaad samaysaad ku qasbanta. Keed samayn way marka? Makruuha iyo muxaramka keebaa sharkiisu yaryahay? Ya makruuha shar yar markaa, soo maa? Makruuhaad markaa ku qasbanta. Muxaramkii baad baajinaysaa, markaasaa waxaad samaynaysaa si muxaramka aad u baajiso baad makruuha u qaadanaysaa. Labadii mid baad ku qasban tahay macnaha, sidaas weeyaan. Muxaramaadka laftoodu way kala shar yar yihiin, muxaramaadka laftoodu way kala shar yihiin. Kooda sharkoodu khafiif yahay ayaad qaadanaysaa, midka sharkiisu wen yahayna waad fogaynaysaa oo waad ku durkinaysaa macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, wadiduhu kaa lidkiisu waxa weeyaan tasaaxumu lmafaasidi, mafaasidii oo iscidhiidhiday oo isqab. Tasaaxumka waxaa laga wadaa bimacnaa labadoodaba inaad wada samayn kari weydo. Labadooda taa hore waxay masaalixda labadoodii ma wada samayn kartid. Tan tasaaxum mafaasidna waxaa laga wadaa labadan mafsado ama mafaasidan kama wada tegi kartid, mid baad ku qasbantah, saas way macnaha. Labadooda mid baad ku qasban tahay oodan dhinacna ka mari karin. Maxaad samaynay marka? Waxaad samaynay midka sharkiisu hooseeya qaado. Wadiduhu kaa lidkiisu waxa way tasaaxumu lmafaasidi. Yurtakabu markaa waxaa la samaynayaa la fuulayaa aladnaa, midka hoosaynta badan oo min almafaasidi, mafaasida ka mid, yacni midka mafsadadiisu hoosayso kaasaa la samaynaya, kii kalaa laga leexanayaa oo kaasaa lagu baajinaya. Saddexdaa bayd hal qaaciday wada hoos yimaadaan oo qaacidatu lmasaalix walmafaasid waay. Ayib, waa kii nabigeena sal alla alay waslam aad garanaysaano, nin oo nabigoo masaajidka dhex jooga, nin acraabiya waa ka soo galay masaajidka oo masaajidka dhinac intuu u istaagay masaajidka dhexdiisa ku kaajiyay. Saxaabaduna waa kuwii damcay inay dilaan oo way ku qayliyaan. Nabigu sal alla alay waslam daaye buu daaye, kaayadiisa ha dhammaystay. Kaayadiisiibuu dhammaystay. Markuu kaayadii dhammaystay kadib yuu nabigu sal alla alay wasalam keena wadaan biyo ah. Biyihii baa meeshii lagu shubay. Ninkan masaajidka ku kaajaya waa mafsado, soo ma? Soo xaaraan ma masaajid lagu kaajo waa mafsado. Haddana mafsadadaasoo socotoo ninkii kaadidii wadoo masaajidka ku kaajayo buu nabigu daaya yidhi. Maxaa loo daynayaa? Waxaa loo daynayaa mid ka daran baa lagu baajinaya. Midda ka daran maxay tahay? Midda ka daran waxa weeye haddii kaadida lagu kala gooyo, horta wuxuu samaynayaa kow, isagii waa dhibaatoonaya, kaadida ku kala goday waa dhibaysa. Waa midda labaade, markii la garaaco ama loo gacan qaado waa ordaya, isagoo kaadidii ka socotuu masaajidkii dhex ordaya, waa cararayaa, sooma? Markuu cararana masaajidkii kaadidu waxay gaadhaysaa hal beel markii hore ahayde, soo meelo badan gaadhi mayso, sharkii baa sii batay. Mar kale weeyaane isagii jidhkiisii iyo maryihiisiiba kaadidiibuu gaadhsiinaya oo ku hallaynaya. Mid afraad weeyaane waxaa dhici karta waa acraabi diintaba ku cusube inuu diintaba ka cararo oo yidhahdo war meeshan laysku dilahaye kaadida laysku kala goynayo haddii lagu jiri karaba maaha, inuu diinta ka cararaa dhici karto, soo ma? Marka muxuu nabigu sameeyey sal alla alay wasalam?
Hal shar, shar weyn ba ha aada, masaajid lagu kaajay waa shar weyn, laakiin halkaa shar waa lagu qasban yahay. Maxaa lagu baajiyey? Intaasoo shar iyo mafsado fara badan oo kalea lagu baajiyey. Soo maarat sidaas weeyaan. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Haddii asnaamta gaalada aada wax ka sheegto, wax ka sheeggaa asnaamtooda aad wax ka sheegana ay keenaysa inay iyaguna Ilaahay caayaan. Ilaahay oo la caayo waa mafsado, soo maa? Marka mafsadadu kala weyn, laba mafsado hadday isu kaa qabsadaan, marka midda yartaa qaado. Sidaa way macnahaasaa laga wadaa. Ayib, qaacidatu shariicati taysiiru fii kulli amrin naabahu tacsiiru. Tanna qaacidatu taysiir baa la dhahaa. Qaacidatu shariica, shareecada qaacidadeedii asaaskeedu waxa weeye attaysiiru, waa fududayn, fii kulli amrin, arrin kasta dhexdiisa la fududeeyo, arrinkaasoo naabahu uu ku yimid tacsiirun, cuslayn ay ku timid. Arrin kasta shareecada asalkeedu waxa weeye shay kasta oo aday ku yimid in la fududeeyo waayo. Qaacidadan waa qaacidada la yidhaahdo muxuu ahaayey, almashaqatu tajlibu taysiir baa la yidhahda. Qaacidadu saa wey, almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqada iyo dhibku gasha ee nolosha aadamaha ama cibaadaadkooda ama caadaadkooda hadday mashaqa gasho oo dhib ku soo kordho, dhibkaasi wuxuu keenayaa inay shareecadu fududayso axkaamtii, wixii lagaga maarmaana dadka in laga fududeeyo. Sidaasay keenaysaa macnaha. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala siduu qur-aanka inoogu sheegay, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinka dhexdiisa Ilaahay cidhiidhi idinma gelinin. Markii cidhiidhi yimaado waa la fududaynaa. Asal ahaanba diinteenna kuma jiro wax bini aadamku uusan kari karin, oo meesha waxaa yaalla laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waxa Ilaahay inugu kallifay waa waxaan kari karno. Hadday tahay wax laynaga reebay, hadday tahay wax layna amray, wax laynoo jideeyey, waa waxaan awoodi karno. Waa marka labaadee intii aan awoodi karnay ee laynoo jideeyey lafteeda marmarka qaarkood culays baa soo geli kara, xaalad baa imaan karta ay yaro cuslaato, ruuxii duruuf baa ku imaan karta. Duruuftaasi waxay keeni kartaa axkaamtii qaar ka mida inay adkaato oo ruuxu ku adkaato. Markaa adaygaasu yimaado haddana waa lasii fududaynaa, fudayd baa markaa imaanaya oo mashaqadii iyo culayskii fudayd buu keenaya. Fudaydkaasi maxaa laga wadaa? Ama xukumkii lagu saaray ee lagaa rabay waajibkii oo dhan baa lagaa ridayaa, iska daa baa lagu leeyahy, maadaama culays kugu yimi isagoo dhan iska dhaaf. Ama ma ahee asagiibaa qaar lagaa dhaafayaayo waa lagaa fududaynaya, waa laguu sahlayaa, intan iska daa baa lagu leeyahy, intanna samee. Intaba way suuroobi karaysaa macnaha. Ayib, maalan tusaale waxaa u noqon karaya markaad biyo weydo, janaabaad qabtaa, inaad qabaysataad rabtaa, ama inaad weysaysaatadaad rabtaa, biyana ma haysatid, ama biyihii waad haysataa laakiin jiraad la isticmaali laadahay, ama biyihii waad haysataa qabow baad la isticmaali lahayd, waad ka baqaysaa, waad ku jiranaysaaba. Maxaad samaynay markaa? Ilaaba ilaaba haddaad doonto dhime ee biyaha isticmaal maa lagu leeyahay. Maxaa beddel ah? Ya haa, tayamum. U fiirso, tayamum. Tayamumkaas muxuu ku imaanayaa? Waa fududayn. Biyihii ma weydeen? Haa, idinkoon biyo heli karin ilaaba ilaaba biyo keena laydin dhihi maayo, laakiin waa laydiin bedelayaa ee carrada isticmaala. Biyihii ma kugu adkaadeen? Aa, cudur ma kugu keenayaan? Iska daayo, carrada isticmaal. Wahaakada. Marka waa taysiir, waa fududayn. Culays markuu yimaado fudayd baa imaanaya, way macnaa shareecadu waa fududaynaysa. Salaaddii baad tukanaysay, waad istaagi kari weyday, ama naafaa tahay oo maba kici kartid, ama waad jirantoo jiraa kugu soo kordho, istaaggaaba ku dhibayaba. Maxaa lagu leeyahay marka? Ya haddaad istaagka tukan weyda maxaa lagu dhahaya? Fadhiga ku tuko. Soo fudayd maa? Waa la fududeeyey. Haddii fadhigaad ku tukan weydana weliba waa la sii fududayna, waxaa lagu leeyahay jiifka ku tuko. Soo maaragti?
Maalan waad safartay, socdaal baad gasho, safar baad tahay. Safarka caadatan siduu nebigu sheegay sal ly slam waa qidca min alcadaab, waa dhib badan yahay. Sidaas daraaddeed ruuxu markuu safro duruuf adag buu ku jiraa inta badan. Waxaa la sameeyey salaadiina qaar baa laga khafiifiyey, soonkiina waxaa la yidhi dib baad isaga dhigi karta, soo ma? Salaadihii afar afarta laba laba iska tukaa la yidhi. Waxaa la yidhi salaadaha wakhtigoodii mid walba goonideedii wakhtigeeda inaad ku tukato waa adkaan kartaaye, salaadaha laba laba wakhtigooda isugu gee, duhurkii casarka isla tuko, yaa maqribkii cishahana isla tuko. Waxaasoo dhan maxay tahay? Calashaani safarku inta badan adayg buu keenaa. Mar hadduu adayg madinatu uu yahay, mashaqa yahay, shareecadu way fududaysay. Marka axkaam badan oo fududayn ah ayay keentay, sidaas way macnaha. Ayib, maalan guurka weli baa shardi u ah. Haddii weli la waayo, ya ma la iska fadhiya? Ma loo guur la'aana? Maya. Haa, ciddii mas-uul ee muslimiinta meeshaa u joogtaa guurinayso, wilaayadii qaadanaysa. Wahaakadaa axkaamtu mar walboy mashaqa timaado, mashaqadii fudayd bay keenaysaa. Saas way macnaha, shaqadii fudayd bay keenaysaa. Haweenayda maalan ay ku dhacday dhiig furanku ku dhacay, dhiig furanku ku dhacay, ay ku adkaanayso inay salaad walba gooni ugu weysaysato, waxaa la yidhi salaada duhurka iyo casarku meeshay iska soo galaan, halkaa meeshay iska soo galaan intaad qabaysato oo weysaysato, ama intaad weysaysato isla tuko. Markaad casarkii ka baxda oo duhurkii baa soo galay, isagana la tuko. Cishaha iyo maqribka sidoo kale. Wahaakada, yacni waa taysiir, waa xaalad duruuf soo kordhay wey, waa la fududaynaa. Marka qaacidadu marka saas wey, almashaqatu tajlibu taysiir waay. Qaacidatu shariicati, shareecada asaaskeedu waxa weeye iyo gundhigeedu waxa weeyaan attaysiiru, fududayn waay. Asalkeedu waa iska fududahay, haddana markay duruufi timaado waa lasii fududaynaya. Fii kulli amrin, arrin kasta dhexdii, arrinkaasoo naabahu uu ku yimid tacsiirun, cuslayn ay ku timid. Shay kastoo culays ku yimaado, shareecada qaacidadeedu waa in la fududeeyo, sidaas way macnaha. Walaysa waajibun bilaqtidaarin walaa muxaramun maca adiraari. Beydkanna wuxuu raacsan yahay qaacidadii horeo, waajib kastoo waajibaadka shareecada ka mid ah wuxuu ku salaysan yahay in la kari karo. Xaaraam kasta oo shareecadu xarimtayna waxaa shardiga inaysan daruura jirin. Saas way macnaha. Walaysa muusan ahaanin waajibun, waajib ma ahaaninoo ma jiro wax waajib ah bilaqtidaarin, karid la'aan. Haddaan karaan jirin oo awoodi aynan jirin oo addoonku uusan kari karin, waajib maba jiraba. Macnaheed maxay tahay? Waxaadan kari karin waajib kuguma ah. Walaa muxaramun, mid la xarimayna ma jiro, maca diraarin, ayadoo ay daruura jirto. Daruuradu waxa weeyaan inuu ruuxu ku qasbanaado oo ka maarmi waayo. Hadday daruura jirtana xaaraami ma jirto waay. Bimacnaa waa meeshay yidhaahdaan addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Daruura markay timaaddo wixii shareecadu xaaraamaysay bay xalaalaysaa, way bannaysaa markaa. Saas macnaha. Waa beydkii kii horan buu hadda sii xoojinayaayo. Waajibaadka shareecadu inagu waajibisay waxay waajib yihiin inta aan kari karno. Haddaad kari weydo waajib kuguma noqonayso adiga. Haddaad ka caajistood awood u weydo waa kaa dhacaysaa. Waa tii hadda aan soo miithaalinayay bay la mid tahayoo, yacni waxa weeye salaaddii haddii aad istaaggeeda kari weydo, istaaggii waa kaa dhacaya. Waa waajib inaad salaadda istaag ku tukato, laakiin haddaad kari weydo waa kaa dhacaya. Fadhigii haddaad kari weydo isaguna waa dhacaya, waajibnimadii meesha waa ka baxaya. Wahaakadaa waajib kasta. Soonkii haddaad kari weydo, soonkii waad kari weyday, ama cudur baad la kari weyday joogto ah, ama da'baabaad noqotayba aadan soomi karaynin, soonkii meesha waa ka baxaya. Leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa duruuftooda iyo tabartooda iyo karaankooda buu waajibaadka ku saleeyaa. Soo Ilaahay yacni wax weye ra'uuf raxiima maa, waa mid addoommadiisa u taro u naxariisto waay.
Waxaydaan kari karin ilaa ilaaba sameeyo ma jiro. Marka walaysa waajibun, waajib ma ahaanin oo ma jiro waay, bilaqtidaarin karid la'aan, ha karid la'aan la jirankeeda. Yaani haddaan la kari karin oo awoodi jirin waajibna ma jiro waay. Waajibkii la kari waayo awooddu ay diiddo meesha waa ka baxaya. Ayib, walaa muxaramun mid la xarimayna ma jiro maca diraarin daruuro la jirankeeda. Markay daruura meesha jirtoy joogto xaaraantii meesha waa ka baxaysaa. Oo daruuratu tubiixu lmaxduuraat weeyo. Markii aad maalan naftu ku qabato, hadday naftu ku qabato bakhtigaad cuni, soo ma? Bakhtigu waa xaaraan, asalkiisu waa xaaraan. Laakiin markay naftu ku qabato wax kalena aadan haysanin, yaa soo bakhtiga nafta ku ceshan maysid, waa daruura. Marka wixii xaaraan ahaa markay daruura timaado waa xalaal, waad cuni waayo, sidaas weeyaan. Naf baa ku qabatay, biyaad u baahan tahay, biyo nijaasaad heshay, iska cab, saas way macnaha. Haddii xataa kaadidaadu ay naf kugu celinayso, nafta ha kugu celiso, iska cab kaadidaada, soo ma? Yani waxa weeye xaalad adag baa ku haysata, xaaladdii yani waxyaalaha noocaas ay kuu bannaanaan lahaayeen way. Daruuraa ku haysa, daruurada waxaa la yidhaahdaa ama naf baa ku haysa, ama jidhkaagii baa khatar ku jira, ama xoolahaagii baa khatar ku jira, ama caafimaadkaagaa halis gelaya. Xaaladaha noocaas oo kalea wixii lagaa xarimay waa lagu fasaxaya, saas way macnaha. Wixii kugu soo xaaladdaa soo kordhay baa fasaxaysa. Ayib, walaa muxaramun mid la xarimay ma jiro maca diraarin daruuro la jirankeeda. Markay daruura jirto muxaram ma jiro. Ayib, wa kullu maxduurin maca daruura biqadri maa taxtaajuhu daruura. Soo laguma dhihin markay daruura ku haysato xaaraantii waa kuu bannaanaatay, xaaraanta xilligaa ii bannaanaatay qiyaasteen ka isticmaali karaa. Ya haddii lagu yidhi naf baa ku haysee bakhtiga cun, ma ka dherki, caloosha maa ka buuxsane? Maye, qadarka baahidaadaa ku gaabsan waay. Qaacidadan beydkani beydkii hore ayuu u yahay qeyd u yahay, isaguu xidhayaayo shardi uu ku soo yani loo baahan yahay wey. Wa kullu maxduurin mid kasta oo la xarimay oo la diiday maca daruurati daruuro la jirankeeda loo diiday, maca daruurati daruurada la jirankeeda, markay daruura jirto shay kastoo la diidoo la xarimay, biqadri maa shay qiyaastii buu ahaaday, taxtaajuhu ay u baahan tahay addaruuratu daruuradu ay u baahan tahay, qiyaasta daruuradu u baahan tahay qiyaastaa unbaad ka isticmaalaysaa waay. Intaa haddaad ka siyaadiso ma bannaana, saas way macnaa. Ayib, haddii maalan bakhtigii cun lagu yidhi, bakhtigii cun lagu yidhi waa kuu bannaan yahay, ay kugu filan tahay hal cad inaad goosato, halkaa cad intaad cunto aad baahidii kaga baxdo, meel aad cunto ka helaysana aad ku gaadhi karto, cadka labaad xaaraan buu kaa yahay. Cadka labaad xaaraan buu kaa yahay, leanna daruura kuma hayso, soo ma? Daruuradii iyo gaajadii hal cad baa kaa saaray, meelna waad ku gaadhi kartaa aad ku gaajo baxdood cunto ku hesho, intaasaa kuu bannaan. Wixii intaa ka siyaadsan ya ma bannaano. Marka yacni dhihi maysid aniga daruura i hayso waa fasaxna, wax walba waa iska gelayaa maaha. Taa mithaal ka dhow waxa waaye, maalan haddii gabadha muslimadda ay u baahato ka maarmi weydo asal ahaan inay nin gaal ah, waxaan u jeedaa nin ajnabi ah, in ay jidhkeeda u arka ma aha, laakiin caafimaad ahaan hadday uga maarmi weydo, dumar dhakhtaradana ay weydo, ninka dhakhtarkaa markaa waa dhakhtarin karaa. Ayib, laakiin meesha uu u baahan yahay inuu ka taabto ama ka arko oo ay ka jiran tahay intaa ma dhaafi karo. Kaba soo qaad gacantay ka jirantahay, halkaanaa jiradu ka haysa, intanay bannayn kartaa bas, isaguna ka arki karaa, iyaduna bannayn karta. Hadduu yidhaahdo ilaa garabka bannee ka war, ama iyaduba ilaa garabka ay laabataba, Markii la yidhaha maxaad isu qaawinaysaan, ay tiraa daruura ay haysa sheekh, daruura ay haysa, ma soconayso soo maa. Addaruuratu tuqadaru biqadariha way qaacidadu. Addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada ku haysa qadarka daruurada ku haysa intaas waa inaad ku ekaato. Wixii intaa ka siyaadsan xaaraan buu noqonayaa. Daruuratu tuqadar biqadariha macnahaasuu ka wadaa beydka. Wa kullu maxduurin, shay kasta oo la diido shareecadu diiday, maca daruurati, daruuro la jirankeeda la diiday, markay daruura jirto shay kastaoo shareecadu diidoo xarimtay, biqadri maa shay qadarkiibuu ahaaday taxtaajuhu ay u baahan tahay addaruuratu, daruuradu u baahan tahay, qadarka iyo qiyaasta daruurada baahideedu ay tahay intaa un waay. Wixii intaa ka siyaadsan waa xaaraan. Sidaas way macnaa, lama ogola. Watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu ashaku lilyaqiini. Waa qaacido kale oo qawaacidda waaweyn ka mid ah. Qaacidadana waa qaacidada loo yaqaano ashaku laa yuziilu alyaqiin. Saas way macnaha. Wa tarjicu way laabataa alaxkaamu axkaamta shareecadu waxay u noqotaa lilyaqiini, yaqiinta iyo hubaalka, wax la hubo, oo falaa yuziilu zuulin maayo ashaku shakigii zuulin maayo lilyaqiini yaqiinta zuulin maayo. Muxuu ka wadaa? Asalka wixii la hubo unbaa la qabanaya. Shaki dib ka yimid hubaal aada horay u haysay ma baabi'in karo. Hubaaltii shaki la'aantii horay uu haysay shakigan ka daba yimid waxba yeeli maayo. Yaqiintii aad haysatay baad wadanaysaa. Saas way macnaha. Yacni alaslu baqaa'i maa kaana calaa maa kaana. Asalku waxa weeye shay walba wixii aad ku ogeyd iyo saad ku ogeyd inuu yahay baa asal ah. Yaqiinta aad haysay waxaad uga guuri kartaa uun yaqiin kale inaad hesho. Shaki ma tirtiri karo, laakiin yaqiin baad tirtiri karta. Yacni shakigu waa ka tabaryar yahay inuu yaqiinta baabi'iyo. Ayib, maalan tusaale waxaa u noqon kara, waad weyse qabtay, waxaad hubtay inaad weyse qabtay, duhurkii baad tukatay, weyse qab baad ku tukatay, waxaad isku ogeyd inaad weyse qabto. Casarkii markii la gaadhay baa waxaad shakiday weysadii talow miyay kaa jabtay, ma musqul baad gashay, ma neef baa kaa timid, weysadii ma kaa jabtay mise weli weysadaadii waa jirtaa? Maxaad samaynay markaa? Ha? Miyaad weysasani? Maya. Sababtu maxay tahay? Sababta waxaad yaqiin haysaa in markii kuugu dambaysay ay weyse qabtay. Maxaa ka daba yimid? Shaki ah weysadii ma kaa jabtay. Shakigaa dambe yaqiintii hore waxba yeeli maayo. Soo maaret? Yaqiintii hore baad ku socon, shakigan dambe waxba ka soo qaadi maysid. Sidaas weeyaan. Waa kii nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxu isagoo salaada ku jira ayuu shaydaan u imaanayaa, markaasuu dabada ka afuufaya, markaasuu wuxuu ka dhigayaa sidii isagoo neefi ka timid oo kale. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yuusan salaada ka bixin xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa ama urka aad dareento ama aad shanqadh maqasho salaadda ha ka bixin. Sababta maxay tahay? Waad weyse qabtay, salaadna waad ku jirtay, yaqiin waay. Ilaa aad yaqiin hesho inay weysadaadii iyo salaadaadii jabtay, shaki kugu soo biiray waxba ha ka soo qaadin, yaqiintaadii hore ku soco. Soo ma? Kaba soo qaad, taa waa cibaadaadka. Soom baa lagugu lahaa, waxaad ka shakiday soonkii lagugu lahaa ma gudday oo miyaad soontay mise maadan soomin. In lagugu lahaa waad hubtaa, laakiin shaki baa dib ka yimid, talo miyaad qallaysay mise maadan qallaynin? Maxaad samaynay? Ya soonkii ma lagugu leeyahay? Waa lagugu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Shakigan dambe wax ka soo qaad male, yaqiin baad haysaa, yaqiinta ku soco.
Marka shakigan dambe yaqiintii hore waxba yeeli maayo. Dayn baa lagugu lahaa inaad guddiyin kalaad ka shakiday, waa lagugu leeyahay, leanna waxaad hubtay in lagugu lahaa. Ayib, labaa meeshan wada jooga, waa wiil iyo gabadh, ajnabi bay kala ahaayeen, guurkoodii bay ka shakisan yihiin. Ya, guurkii waa ka shakisan yihiin. Markii hore inaysan isqabin oy ajnabi kala ahaayeen baa yaqiin ahayd, soo maa? Gadaal dambe waxbay farsamayseen, khudba sireed iyo waxaan macno lahayn bay meesha la yimaadeen. Shakiya waxaa yimid guurkan dambe ma jira mise ma jiro? Ya, maxaan dhahaynaa? Ma jiro. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye yaqiina waxaan haynaa inay ajnabi kala ahaayeen. Maxaa shaki galay? Inay isu xalaaloobeen baa shaki galay, soo maa? Shakigan dambe waxbaa ka soo qaaday, ajnabi bay kala yihiin. Waa qaacido marka naafica oo dadka meelo badan ka anfacaysa, sidaas weeyaan. Weliba waxay naafic ka too dadka aada uga anfacaysaa dadka waswaaska badan. Dad waxaa jira shaki badan, moogta, oo marka dambena shakiga iyo waswaasku uu gaadhsiiyaba inay diintii ku adkaato. Ya, waa ka nabigu uri sal lla alay waslam, shaydaan baa idiin imaanayo, midkiin buu u imaanayaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay, war yaa ku abuuray? Markaad tidhahdo Allah baa i abuuray. Maya, wuxuu kaaga soo bilaabayaa dhulka yaa abuuray? Allah. Adi yaa ku abuuray? Allah. Samada yaa abuuray? Allah. Alla laftiisa yaa abuuray buu ku leeyahay marka dambe, soo ma? Marka halkaa markay gaadho nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaad dhahdaan aamantu billaah, shaydaankana ka cawdu bilaysta. Marka dadka qaar baa caqiidada waswaas ka geli, cibaadadii baa waswaas ka geli. Dadka qaar waxaad arkaysaa musqushuu galayaa, maanta dhan buu musqushu ku jiraa. War maxaad iska dhaqaysaa? Muxuu iska dhaqayaa? Waswaas baa haya, waa istijoonayaa maanta dhan. Shaydaan baa wuxuu ku leeyahay kaadidiiba kaama soo dhammaaninba, markaasuu maantana musqusha ku jiraya, waa isdhaqaya. Qaar waxaad arkaysaa weysadii bay ku rafaadsan yihiin, qaar waxaad arkaysaa qabayskii bay ku rafaadsan yihiin, qaar dhiiggii caadadii ku rafaadsan yihiin, waswaas. Qaar waxaad arkaysaa maanta dhan gurigay dhaqayaan. War gurigan maxaa galay? Ilmaha meeshan cagta marmariyeyo waxaan is idhi unu amay nijaasa gaadhay, oo yaa kuu dirsada adiga? Ya, marka waswaaska noocaasoo dhan bay qaacidadani daawo ka tahay, soo maa? Adeer, ilaa aad xaqiiqo hesho wixii horeed haysay ku soco, yaqiin ilaa aad hesho yaqiintaadii hore ku soco, shakigan waxbaa ka soo qaaday. Wa tarjicu way laaban way marka alaxkaamu, axkaamtu waxay u noqoni lilyaqiini, yaqiin bay u noqoni, hubaal. Falaa yuziilu marka ma zuulinayo ashaku shakiga dib ka yimid lilyaqiini, hubaashii hore, yaqiintii horeed haysay shakigan dambe ma zuulinayo, waxba ma yeelaye, yaqiintaadii ku soco way macnaha. Waalaslu fii miyaahina alطahaara waalardi walthiyaabi walxijaara. Halkan marka wuxuu ka tilmaamayaa waxyaabo asalkooda aad loo baahaya inaad xukunkeeda ogaato. Waalaslu asalku fii miyaahina biyayowganaga asal ku ah altahaaratu waa inay Daahir yihiin. Waalardi iyo dhulka waxay isugu xidhan tahay. Waalaslu asalka fii miyaahina biyayowganaga dhexdooda asal ku ah waalardi iyo dhulka, wathiyaabi iyo dharka, waalxijaarati iyo dhagaxyaalka, intaa dhoosoo dhan asalkoodu waxa weeyaan addahaaratu waa. Intaaba waxaa asal u ah inay Daahir yihiin. Wuxuu ka wadaa biyo haddaad aragto meel alle meeshaad ku aragtaba asalka biyo waa inay Daahir yihiin. Asal maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxaa laga wadaa si ahaantoodaba biyo meel alle meeshaad ku aragto waa inay Daahir yihiin. Waxaad ula tacaamuli ood ula dhaqmi inay Daahir yihiin. Haddii lagu yidhahdo asalku waa sidaa, bimacnaa shaki dib ka yimid waxba yeeli maayo. Biyaad aragtay, biyahan waxaad ka shakiday ma Daahir baa mise Daahir maaha, maxaad qaadanaysaa? Inay yihiin Daahir, laanna saasaa asal ah. Ilaa aad hesho wax cad oo nijaaso sheegaya, wax cad ilaa aad u hesho nijaasanimadkooda, asalkaad ku soconi. Asalku biyuhu waa inay Daahir yihiin. Maalan kaba soo qaad, hadda soo roob inooma diin, meeshaa waddada biyaa socda, soo ma biyaa qulqulaaya, biyaha waddada qulqulayahay ma nijaasa mise waa Daahir? Ya, asalku waa Daahir. Hadda ay tidhahdo oo sheekhow siwajkii meeshaa ka dilaacay baaba dhex yaacaye, ya waxaan ku leeyahay caddee siwajkii inuu biyahan meesha maraya yahay, adu ma hubtaa? Maya, hadda way iska dhici kartaa, way iska dhici kartaa meel gee, soo ma? Asalka biyo waa inay Daahir yihiin. Haddii la yidhahdo waa nijaaso, waa in wax cad loo helo, soo ma? Waxaa la mida dhulka, dhulka Ilaahay dahaaraa asal u ah. Ya meel alla meeshaa doontada soo ma dhihin wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Dhulka dhammaantii waxaa la iiga dhigay meelaan ku tukado iyo meelaan ku dahaaro qaato. Dhulkao dhan waa lagu gebagabaysan, meeshaad soo aragtana waad ku tukanay, soo ma? Meeshaa aad arkayso ee bannaankaasa waad isaga tukan hadday salaaddu kugu qabato, soo ma? Xafiisyada gaalada soo ma arki cagtoodu marayso waad isaga tukan, bannaankaa cagtoodu maraysa waad isaga tukan. Leanna asalku muxuu yahay? Asal dhulku waa inuu Daahir yahay. Waay haddaad tidhahda gaalaa marmarto oo meeshan ku kaadkaadida, waxaan ku leenahay adiga ma arkaysa nijaaso meeshan ku taalla? Maya, soo maa? Waa malaynaya, way u badan tahay, way u badan tahay, ka baxa, wax cadna taabsii. Haddii kale dhulka asal waxaa waa inuu Daahir yahay. Wakadalika wuxuu ku yidhi athiyaab, dharka, dharka asal waxaa waa inuu Daahir yahay. Ya dharka waxaa asal u ah inuu Daahir yahay. Maalan kaba soo qaad maradaada aad qabto, haddaad ka shakido inay Daahir tahay inay nijaaso tahay, maxaa asala? Inay Daahir tahay baa asala. Maryaha gaalada, maryaha gaaladu qabaan ma Daahir baa mise waa nijaaso? He, waa Daahir. Oo sheekh waa isku kaajaane, maadaa arkaya markay ku kaajaysa, soo maa? Wathiyaabi, dharka waa dharka asalkiisu waa Daahir, wax cad haddaadan u hayn. Carruurta yaryarkaa, carruurta yaryarkaa dharka ay qabaan, ee xataa ilmaha isku kaaja, dharka ay qabaan asalkoodu waa Daahir, soo maa? Haddaadan aad arkaynin oodan waxaad u haynin inay nijaasoobeen, asalku waa Daahir. Sidaasaa laga wadaa. Alxijaarati, dhagaxyaantu waa la mid, geeduhu waa la mid, waxyaalaha jiraay asal waxaa u ah inay Daahir yihiin. Wax cadoo nijaasa ilaa loo helo, asalka waxaa loola dhaqmaya inay Daahir yihiin. Walaslu sida asalka ah fii miyaahinaa, biyayowganaga dhexdooda asal ku ah, waalardi iyo dhulka, wathiyaabi iyo dharka, walxijaarati iyo dhagaxyaalka. Maxaa tidhi? Maxaa qoran? Waasamaai waalardi waasamaai maa idiin qoran? Oo samehda muxuu inagala doonay? Sama inay Daahir tahay innaga maxaa inaga khuseeya? Hadday Daahir tahay maba joognaba, waxbana inooguma yaallee. Wathiyaabi baa sax, wathiyaabi baa sax. Nacam. Walaslu asalka fii miyaahina, biyayowganada asal ku ah, waalardi iyo dhulka, wathiyaabi iyo dharka, walxijaarati iyo dhagaxyaalka, dhammaantood asalka waxaa ku altahaaratu baa asal u ah. Waalaslu fi alabdaaci walluxuumi walnafsi waalamwaali lilmacsuumi taxriimuha xataa yajii'a alxilu, fafham hadaaka allahu maa yumallu. Waalaslu sida asalkaa fi labdaaci, ha xubnaha taranka asalka ku ah. Alabdaacu waa jamcu budcin, budcigana waxaa la yidhahdaa waa xubinka taranka, galmadaana laga wada. Waalaslu sida asalka fil abdaaci, xubnaha taranka asalka u ah, walluxuumi iyo hilbaha, wannafsi iyo naftii, walamwaali iyo xoolihii, naftaa iyo xoolahaasoo lilmacsuumi mid la ilaaliyey u sugnaaday, intaaba asalkoodu waxa weeye taxriimuhaa waa inay xaaraam yihiin, xataa yajii'a ilaa uu yimaado alxillu, xalaalayn ilaa ay timaado. Ee fafham, faham buu ku yidhi, Hadaaka allaahu, Allaha ku hanuuniyee, waxaad fahantaa maa yumallu, waxa la yeedhinayo, wax laguu yeedhinayo laguu sheegayo faham buu ku yidhi. Xagga hore wuxuu inoogu sheegay ashyaa asalkoodu uu xalaal yahay, soo maahan? Beytka hore inoogu sheegay. Tanna waa cagsi, ashyaa asalkoodu uu xaaraam yahay waa, oo wixii xalaal kaaga noqonaya waa inaad daliil cad u hesho. Ashyaadaa wuxuu yidhi alaslu fi labdaac, xubnaha taranka iyo shahwada gudashadeeda iyo xubinkii taranka in la isticmaalo, shahwo loo isticmaalo, asalku waa inuu xaaraan yahay, soo ma? Asalku waa inay ragga iyo dumarku xaaraan kala yihiin, soo ma? Goormay isu xalaaloobi karaan? Markii loo helo caqdi iyo guur saxa la helo ama milkul yamiin la helo. Asalku waa inay xaaraan kala yihiin, allaahuma in daliil cadoo isu xalaaleeya la helo mooye, soo ma? Sidaas daraaddeed waa hore waxaan u soo marnay, haddii laga shakiyo guurkii ma ansaxay mise ma ansixin, ma xalaal bay isu yihiin mise xaaraan bay kala yihiin? Xaaraan bay kala yihiin. Sababtu maxay tahay? Asalkiibaa xaaraan ahaa, asalkiibaa xaaraan ahaa. Asalkaasaa lagu sugnaanayaa ilaa wax looga guuro la helo. Ka labaadii waxa weeye walluxumi, hilbaha. Hilbaha noolaha la qasho asalkiisu hilibkiisu waa inuu xaaraan yahay ilaa gowrac saxa la gowraco, ilaa gowrac saxa la gowraco, markaasuu xalaaloobaya, soo ma? Haddii marka hilibkan gowriciisa la hubi waayo, ilaan gowrac buu ku xalaaloobi lahaa, soo maa? Gowriciisa haddii la hubi waayo, asalku waa inuu xaaraam yahay, soo ma? Asalku waa inuu xaaraam yahay, ama hilib ugaadh ha noqdo, ama hilib xoola ha noqdo, ama hilib digaag ha noqdo, waxyaalaha gowraca mara waa luxuumta, taasuu ka wada, malaygu kuma jiro. Ayib, hilbahana asal waxaa u ah xaaraan. Shayga haddii lagu yidhahdo asal saasaa u ah, xukumkaasaa asal u ah, waxaa laga wadaa asalkaas baad haysan ilaa aad ka hesho daliil iyo yaqiin kaa guuriso kaa beddesha, asalkaasaad ku sugnaani. Ayib, nafta iyo xoolaha oo macsuum leeyahay. Macsuum maxaa la yidhahdaa? Macsuumka waxaa la yidhahdaa waa dadka Ilaahay ilaaliyey oo la xarimay in dhib loo geysto iyay yihiin macsuum. Yaa noqonaya macsuum? Waxaa noqonaya laba mid baa macsuum lagu noqdaa: ama iimaan oo ruuxu inuu mu'min yahay, muslim yahay, ama ammaan oo gaal heshiis nabadgelye idinka dhexeeya inuu yahay. Labadaba macsuumiin waay. Waa gaal aan dagaal idinka dhexaynin, aada heshiis ku wada nooshihiin, kaana waa macsuum, muslimkuna waa macsuum, soo maa? Labadaa macsuumka ah naftooda iyo xoolahoodu asal waxa u ah xaaraan baa asal u ah. Xoolihii ruuxa muslimka ahaa kuma bannaana ilaa ama inuu ku siiyo ama inuu wax kaaga iibsado ama inuu si uu raalli ku yahay aad ku qaadato mooye, asalku waa inay xaaraan kaa yahay, sooma? Wakadaalika gaalka aad heshiiska tihiinee nabadda ku wada nooshihiin, asagana asalka xoolihiisa iyo naftiisu asal xaaraan bay kaa yihiin. Ya in uun xoolihiisaas aad ka iibsato si raalliya uu kugu siiyo mooyaane, asalku xaaraan buu kaa yahay, naftiisuna iyo dhiiggiisuna xaaraan buu asal kaa yahay. Sidaas way macnaha. Wannafsi waalamwaali saasaa laga wada. Nafta iyo maalka asalku xaaraanta u yahay waa markii macsuum leeyahay, laakiin macsuumka wuxuu meesha kaga saarayaa xoolaha hadduu leeyahay ama nafta leeyahay midaan macsuum ahayn, markaa asal xaaraan uma ah. Oo kee way markaa? Waa gaalka xarbiga ya gaalka xarbiga ee dagaalku nagala dhexeeyo ee isaguna noogu talagashan dagaal, annagana aan ugu talagashannahay, kaa isaga ah xoolihiisa iyo naftiisuba waa xalaal, soo ma? Laakiin nafta iyo xoolaha xaaraamta asalka ah waa markii macsuum leeyahay, cid la ilaaliyo shareecadu ilaalisay, oo ama waa gaal ammaan ku jira iyo cahdi ama waa muslim waay. Wal aslu asalka fil abdaaci, xubnaha taranka asalka u ah, walluxuumi iyo hilbaha asalka u ah, wannafsi iyo naftii dhexdeeda asalka u ah, wal amwaali iyo xoolihii.
Xoolaha iyo naftaasoo lilmacsuumi u sugnaaday, ruux Ilaahay ilaaliyey oo dhowray. Taxriimuhaa waaye asalku, intaaba asalkoodu waxa weeye taxriimuhaa waa xaaraamayn, xataa yajii'a ilaa uu ka yimaado alxillu, xalaalayn ilaa ay timaado. Maxaa laga wadaa? Sababtii shareecadu sheegtay ee ku xalaaloobayay ilaa la helo waa oo abdaacda iyo xubinka taranka xilligoodu muxuu yahay? Xilligoodu waa guur, soo maa? Waa caqdi saxa in labadan ruux dhex maro, xilligu waa kaa, saasay ku xalaaloobi. Yacni hilbaha xilligoodu waxa weya inuu ku xalaaloobayaan waa in gowrac saxa la gowraco. Nafta ama amwaasha, nafta macsuumada ah xilligeedu waxay ku xalaaloobi markay wax disho, way xalaaloobi, waa la dili, soo maa? Xaqdarro markay wax ku disho. Markay iyada oo guur u horreeyey ay zina gasho, dhagax baa lagu dili, soo maa? Marka waxa weye xilligii baa yimid wixii xalaalaynayay. Marka xataa yajii'a ilaa uu ka yimaado alxillu, xalaalaynta ilaa ka timaado, ilaa sababtii shareecadu ku xalaalaynaysa laga helo, asalku waa inay xaaraam yihiin. Ee fafham, faham buu ku yidhi, hadaaka allaahu, allaha ku hanuuniyee, maa yumallu ay maa yumlaa, waxa la yeedhinayo oo lagu yeedhinayo fahm waay. Intan dambe fafhamtaasi waa un dhammaystir, beydkuu ku dhammaystiraya. Haa, waa duco iyo un yacni talo waay. Fafham, fahan, hadaaka allahu, allaha ku hanuuniya, maa yumallu, waxa la yeedhinayo. Ayib, intaasi marka qaarna waa waxyaale asalkoodu xaaraam yahay, qaarna waxyaale asalkoodu xalaal yahay. Waxyaalaha asalkoodu xaaraamta yahay, ruuxii yidhaahda waa xaaraam, ya daliil uma baahna. Laakiin ruuxii yidhaahda waa xalaal baa daliil laga rabaa. Haddii ku yidhahdo maalan biyahaasi waddada maraya, haddaad adigu tidhaahdo waa daahir, ruuxna yidhaahdo waa xaaraam, kee daliil laga rabaa? Ninka yidhi waa xaaraam. Kan le waa xalaal daliil lagama rabo. Sababtu maxay tahay? Asalkii buu fadhiyaa. War adeer, anigu asalkii biyuhu ahaan jireen baan fadhiyaaye, adaa asalkii ka guuro yidhi waa xaaraane, keen daliil, soo ma? Kuwa kalena waa cagsi. Hilibkan ruuxii yidhaahda waa xalaal iyo kii yidhaahda waa xaaraam, kee daliil laga rabaa? Kii yidhaahda waa xalaal. Sababta maxaa yeelay kii yidhaahda waa xaaraam asalkii buu fadhiyaa, isaga daliil lagama rabo. Waxaa daliil laga rabaa ruuxa asalka ka saaray oo yidhi waa xaaraam. Saas way macnaha. Macnaha wax weeyaan, yani waxaa ku jira faa'iidooyin fara badan baa ku jira, saa inaad u fahanto. Haddana masaa'il kaluu ka sii hadlo, wuxuu uhi wal aslu, sida asalka ah, fii caadaatinaa, caadaadkeennaga dhexdooda asal u ah, alibaaxatu waa bannaani, xataa yajii'a, ilaa uu ka yimaado, saarifu libaaxati, bannaanida wixii ka leexin lahaa ilaa uu yimaado. Ayib, taasi waxa weeye waxyaalaha aan samaynaynaa laba qaybood loo qaybiyaa: cibaadaad iyo caadaad baa loo qaybiyaa. Caadaadka waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha aadamaha noloshiisu caadaysatay oo cunitaanka iyo cabbitaanka iyo tegitaanka iyo imaanshaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo seexashada iyo soo tooska, waxyaalaha waxaa la yidhaahdaa caadaad. Mucaamalaadka, iibka, ganacsiga caadaad baa la yidhahdaa. Cibaadaadkana waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, sida matalan weysadii, dahaaro qaadashada, salaadii, soonkii, xajkii, cumradii, kuwaana waxaa la yidhaahdaa cibaadaad. Oo waxaa asal u ah ya in Ilaahay loogu dhowaado, ajir lagaga raadiyo. Caadaadkana waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha aan inoo bannaanee caadaysanay ee shareecaduna inoo fasaxday oo ee nolosheenna ku saabsan. Waa labadaa arrimood mid walba waxbaa asal u ah. Wuxuu ku yidhi marka caadaadka asal waxaa u ah bannaani baa asal u ah, ilaa uu yimaado bannaanidaa wax ka leexiya, daliil ka leexiya ilaa la helo. Caadaadka asal waxaa u ah bannaani, cunitaanka iyo cabbitaanka iyo labiska iyo tegitaanka iyo imaanshaha iyo hadalka iyo tasarufaadka caadiga ah asal waxaa u ah bannaani baa u ah. Saas way macnaha.
Yani waxa weeyaan inaad maalan duhurkii inaad qadayso, ya inaad qadayso, inaad quraacato, inaad cashayso, inaad iska dayso, ma kuu bannaantay mise kuma bannaan? Ya asalku waa kuu bannaantahay, waa caado. Haddaad doonto qade, haddaad doonto iska dhaaf, ya haddaad doonto maradan ku labis, haddaad doontan ku labis, soo maaragta, haddaad doonto tag, haddaad doonto soo noqo. Asalka waxa weeyaan waxaa u ah way iska bannaantay. Ruuxii yidhaahda ma bannaana baan daliil ka rabnaa. Ruuxii ku yidhaahda adeer habeenkii ilaa 4 saac la gaadho ma seexan karti, xaaraan bay kaa tahay inaad seexato, maxaad dhihi? Adeer daliilka ii diidaya keen. Hadduu ku yidhahdo adiguna daliilaad ku seexata keen, ka war, ya waxaad leedahay aniga daliil baan haystaa. Daliilkaagu muxuu yahay? Asalkii baan anugu fadhiyaa. Asalku waxaan samaynaya waa caadaad, caadana asal inay bannaan tahay waa inaan kulannoon isu nimaadno asal waay, waa iska bannaantahay. Ruuxii yidhahda adeer meeshan inaad isugu timaadaan ood ku sheekaysataan waa xaaraan, ya maxaad leedahay? Adeer daliilkeena aad nagaga xarimtay. Asal waa caadaad, waxani cibaado salkuma leh, caadaadkana asal waxaa waa inay bannaan tahay, soo maa? Sidaas weeyaan asalka cibaadaadku, caadaadku waa asalku waa inay iska bannaan yihiin. Xataa yajii'a saarifu libaaxa muxuu ka wadaa? Bimacnaa ilaa la helo bannaanidii wax ka leexiyo daliil ah, asalkaasaa lagu socon ilaa la helo. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala dhulka korkiisa waxa yaalla wuxuu u abuuray aadamuhu inuu intifaacsado, soo saas maa? Manaafacaadkeena loogu talagalay. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, waxa dhulka dhexdiisa yaallo dhan idinkaa laydin abuuray baa layidhi. Macnaa waa idiin bannaan tahay waay. Hadday noo bannaan tahay ciddii noo diidaayey isagaa daliil laga rabo. Marka waa inaan hello shaygana idinma bannaana, waa inaan daliilu hello. Haddaan daliil weyno asalku waa xalaal wey macnaha. Ayib, qaybta labaad oo cibaadada ah, qaybta labaad oo cibaadada asal waxaa u ah xaaraamnima asal u ah, oo shay aan daliil loo helin laguma cibaadaysan karo, soo ma? Shay aan daliil lahayn, aayad loo haynin, xadiid loo haynin, ilaahay looguma dhowaan karo, lagumana cibaadaysan karo. Asalka wixii cibaado ah marka waa inaan daliil u helno. Haddii daliil loo waayo maxay noqon? Bidcay noqon, soo ma? Cibaado daliil loo waayey bidcay noqonoo ma bannaana. Sidaas daraaddeed cibaado oo dhan asal waxaa u ah inaysan bannaanayn ilaa daliil loo helo. Cibaada asalkeedu waa inaysan bannaanayn ilaa daliil loo helo. Wixii daliil loo helo keliya lagu cibaadaysan kara. Ma fahanteen? Labadoodu marka cagsi bay isu yihiin. Caadaadka iyo noloshaas asal waa bannaan tahay, ciddii tidhaahda ma bannaana waa inuu daliil keeno. Cibaadadana asalku ma bannaana oo wixii lagu cibaadaysanaya waa in daliil loo helo. Sidaas daraaddeed ruuxii yidhaahda salaadan aad tukanayso ma bannaana iyo ruuxii yidhaahda way bannaan tahay, kee daliil laga rabaa? Ka yidhaahda way bannaan tahay, soo maaragti? Kan le ma bannaana oo waa bidco, isaga daliil laga rabo, leanna maxay tahay? Waa cibaado. Cibaadana asalkeedu waa inaysan bannaanayn ilaa daliil loo helo. Marka daliilkii aad ku cibaadaysanaysa keen, soo ma? Adeer ama aayad qur'aana keen ama xadiis keen. Haddaad keeni weydo soo waa bidco. Sidaas daraaddeed baa qur'aanka iyo sunnada wax ilaahay loogu dhowaanayo kama tegin. Wixii intii la sheegay ka baxsanna waxaa laga dhigay bidco aan ilahay loogu dhowaan karin. Soo nabigu ma dhihin sal alla alay wasalam, man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa radd. Camal aan la amrin oon diintu amrin ruuxii ilaahay ugu dhowaanaya waa lagu soo diidi, leanna waa cibaado. Cibaadana waa inaad daliil u hesho, cibaadada waa inay shareecadu jidayso. Waxyaalaha kale adduunyadaa soo maha, mucaamalaadka iyo caadaadkaasi asal waa idiin bannaanta. Saas way macnaha. Waxaa soo gelaya ganacsiga iyo iibka iyo waxyaalahaasi waxay soo gelayaan caadaadkay gelayaan, cibaadaadka ma gelayaan macnaha. Labadaa arrimood buu marka meesha kaga hadlay. Wuxuu yidhi walaslu sida asalka ah Fii caadaatinaa, caadaadkanaga dhexdooda asal u ah ku ah waxa weeye alibaaxatu, waa inay bannaan yihiin, xataa yajii'a, ilaa uu yimaado, saarifu libaaxati, bannaanida wixii ka leexin lahaa ya oo xaaraam u leexinayo daliil ah ilaa uu ka yimaado, daliil leexiya oo ka leexiya bannaani oo u leexiya xaaraamnimo, ilaa daliilkaa la helo asalku waa inay bannaan yihiin waxyaalaha caadaadka. Walaysa muusan ahaanin buu uhi mashruucan mid la jideeyey min alumuuri, arrimaha xaal uu ka mid yahay, hayru ladii kii waxaan ahayn fii sharcinaa, sharciganagan dhexdiisa madkuurun lagu sheegay. Yacni mashruuc ma aha mana la jidaynin arrimaha wixii aan shareecadu sheegin. Kee way kaasi marka? Waa cibaadadii. Wixii shareecadu aynan sheegin oo aynan amrin oo cibaado ah mashruuc maaho, ma bannaana, laguma cibaadaysan karo waay. Labadaasi marka cagsi bay isu yihiin. Walaysa muusan ahaanin mashruucan mid la jideeyey ma ahaanin min alumuuri, arrimaha xaaluu ka mid yahay, hayru ladii kii waxaan ahayn madkuurun la sheegay fii sharcinaa, sharciganaga dhexdiisa lagu sheegay. Sharciga dhexdiisa wixii lagu sheegay oo aayadi sheegtay ama xadiid sheegay nala amray, kaa waxaan ahayn mashruuc ma aha, ma bannaana, lagumana cibaadaysan karo arrimaha ah. Arrimaha midkuu dooniba ha ka noqdo, waajib ha noqdo, mustaxab ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdo, waa inay shareecadu sheegto, markaasuu mashruuc yahay macnaha. Waa tii cibaadada marka. Cibaadaduna asalku waxaa u ah almancu waalxadru, caadaadka iyo mucaamalaadkana asal waxaa u ah alibaaxu baa asal u ah. Labada asal markaad kala garato waxaa kuu caddaanaysa marka cibaadaadkan iyo noloshan waad iska wadani ilaa daliil kuu diida aad hesho. Waxaan u jeedaa caadaadka iyo nolosha iyo mucaamalaadku way soconayaan ilaa wax diida la helo, daliil diida ilaa la helo, waad iska wadan. Laakiin cibaada hadday timaado waa inaad iska hubiso, adoon iska hubinin ha ku tillaabsan. Soo maa? Maalan ruux baa Soomaalidu say samayso, mid baa wuxuu uu daacaya, uu daacsanaya cunto intuu ka dhergo yuu daacsanaya, markaasuu wuxuu leeyahay astakfirullah. Ya markuu daacsaday buu wuxuu leeyahay astakfirullah. Astakfirullah iyo daacsi xageed ka keentay? Ya haddaad tidhaahdo war astakfirullahi halkan lama geliyo ee kada, haddaad tidhaahdo oo uu ku yidhahdo adugu ma astakfirullahi waad maanta la dagaalsantah, ma astakfirullaahi ilahu ii dambi dhaaf baad diidaysaa, oo ku yidhahdo daliil u keen, daliil u keen astakfirullaahi marka la daacsado inaan astakfirullaahi la dhahaynin daliil u keen, iyo inaad adigu tidhahdo war adigu daliil u keen, kee saxsan? Ya yaa daliil laga rabaa? Kan daacsaday astakfirullah yidhi baa daliil laga rabaa. Sababtu maxay tahay? Waa cibaado, cibaadana ruuxa diidan baa asalka ku fadhiya. Kan ogol ayaa laga rabaa inuu marka keeno daliilkii uu ku banneeyey. Adiga waxaa kugu filan inaad tidhaahdo meesha nebigu markii la daacsado astakfirullaahi kama sugna, qur-aanna kuma sugna, xadiidna kuma sugna, intaasaa kugu filan. Asalka marka lama hayo, adaa yidhi waa bannaantahay sooma, adeer daliil u keen. Sidaas wey marka. Walaysa muusan ahani mashruucan mid la jideeyey ma ahani min alumuuri arrimaha xaaluu ka mid yahay, hayru ladii kii waxaan ahayn fii sharcinaa sharcigan dhexdiisa, sharciganaga dhexdiisa madkuurun lagu sheegay. Wixii shareecadu sheegto cibaadaah unbaa mashruuca, wixii cibaadee shareecadu ayna sheeginna mashruuc maahu, ma bannaana. Hada billahi towfiiq, sal allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.